Wasaxbihi wasalam ajmaciin. Maanta waxaa idinla jooga muasasada Al-Umma ee dacwada iyo horumarinta, oo ah muasasadii culimada magaalada. Waxay idiin qabanaysaa sidii caadada ahayd dacwa shaaric ama muxaadaro lagu qabto shawaaricda magaalada iyo magaalada Kismaayo oo ku qabanaynay. Hadda maanta New Kismaayo iyo aagana soo aadnay. Ciwaankeena wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala, maadaama bishii Ramadaanka ahayd naga dhamaatay, Allah idin barakeeyo, Ilaahay subxaana wa tacaala in lasii caabudo oo Ramadaanka keliya aan cibaadaadka iyo dadaalka aan lagu ekayn. Waxaa halkudhig inoo ah aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku yidhi: "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin." Ilaahay subxaanahu wa tacaala caabud ilaa ay geeridu kuu timaado. Geeridu ilaa ay kuu timaado Ilaahay subxaana wa tacaala caabud. Waxaan anagu dadkeena waxay yaqaanaan in la yidhaahdo Ramadaanka markii la gaaro in dadkii masaajidda aan soo geli jirin ee lagu arki jirin ee masjidka deriska la ahaa inay masaajidka markaa soo galaan, kuwii wax xaman jiray ee meelaha inta fadhiista afka isu dhadhaweyn jirayna inay yidhaahdaan waxa loo yaqaano xanta joojiyo, waa Ramadaan. Kuwii beenta sheegi jiray inay yidhahdaan beenta naga daawa, Ramadaan oo Ilaahay ka cabsa inay is yidhahdaan. Kuwii heesaha dhegaysanaya, war heesta naga dami, waa soone, inay yidhahdaan. Soonka markuu dhammaadana in heesihii iyo wixii iyo xantii iyo beentii iyo khiyaanadii dhammaanteed ee lala soo baxo oo meel kastaa lagu sameeyo oo markaa aan la iska nahyiin oo aan la dhihin waxaa ka joog iyo waxaa ka joog aan la dhihin. Marka dadkaasoo u ekaan maayaan dad Ramadaanka caabudahayay oon Ilaahay caabudayn. Maxaa yeelay Ilaahay Ramadaanka isagaa Ilaahay ah, bilaha kalena isaga unbaa Ilaahay ah, isagaa la caabudaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cibaadaduna iyo in laga cabsadana waa xaq Ilaahay iska leeyahay. Ilaahay xaqiisana kuma dhaco Ramadaanka, kuma eka Ramadaanka dhammaashihiisana kuma dhaco. Sidaa daraaddeed waxaana laka rabaa ilaa ay geeridu nooga timaado in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan caabudno sida Ilaahayna farayo, "Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin", oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno xilli kastaa, awaamirtiisiina qaadano, wixii nala ka reebana ka haro, xilli kastaa iyo bil kastaa iyo waqti kastaa iyo saacad kastaa iyo daqiiqad kastaa iyo goob kastaa iyo goor kastaaba. Nebi Maxamed sal Allahu alayh wasalam markuu taqwada ka hadlayo wuxuu yidhi: "Ittaqi Llaha xaytumaa kunta." Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso meel kastaa oo aad joogtid. Ilaahay subxana wa tacaala ka cabso. Marka meel kasta oo aad joogtid waxay ka dhigan tahay in aan meel gooniya iyo meel gaara inayna ku ekayn. Goob gooniya oo Ilaahay looga cabsado iyo goob aan Ilaahay looga baqin ee wax kastaa lagu sameeyo inayna kala jirin, oo meel kastaa Ilaahay unbaa Ilaahay ka ah, isagaana lagu caabudaya. Marka dadaalkeennii haddii wax la iska daynahayay oo been iyo xan Ramadaanka la iska daynahayo iyo xumaan la iska daynahayo, bisha tan iyo bilaha kalena waa la iska daynaya. Maxaa yeelay Allihii Ramadaanka la caabudahayay ayaa bilaha kalena la caabudaa. Haddii waxyaabo dheeraada iyo awaamir iyo la fulinayo Ilaahay subxaana watacaala ina amray, Ilaahay subxaana watacaala looga cabsanayo, tahajud iyo Ramadaanka tahajud la sameynahaya, qiyaamuleyl la sameynahaya, sadaqaad iyo wax la bixinahaya, dadka masaakiinta ah la caawinahaya, waxaa la rabaa bilaha kale ee aan Ramadaanka ahayna in sidii oo kale loo dadaalo. Maxaa yeelay soonka Ramadaanka kuma eka, cibaadaadka kale la sameynahayana Ramadaan kuma eka, sadaqada iyo tacaawunkiina Ramadaanka kuma eka. Kulligood waqti kastaa la sameeyaa. Qiyaamuleylka haddii Ramadaanka ah habeenkii inta soo kacdo tukan jirtay, waqtiyada kale ee aan Ramadaanka ahayna habeenkii waad soo kacaysaa, waad tukanaysaa. Haddii Ramadaanka la soomahayay, Ramadaanka keliya lama soomo, waxaa jiro xilliyo kale oo la soomo ajar badanna leh. Waxaa la soomaa Khamiista iyo Isniinta la soomaa oo sunno ah. Waxaa la soomaa soomu Daa-uud oo maalinna la soomo, maalinna la afuro. Waxaa la soomaa maalmihii cadcadaa, maalmihii la dhahayay ee ah bil kasta oo hijriye ah oo dayaxa bisha tan ah 13-keeda iyo 14-keeda iyo 15-keeda waa la soomaa. Marka waxaasoo soon ahaa jiro, Ramadaanka keliya kuma eka, soonka laftirkiisaan ku ekaynba, cibaadaadka kale iyo daacaadka kalena kuma eka iyagana sidoo kale Ramadaanka kuma eka. Sadaqada iyo tacaawunka in la iscaawiyana Ramadaanka kuma eka, kulligood way soconayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayaddaas halkudhigka ku ahaato, ku noolow aayaddaas dusheeda iyo macnaheeda la noolow. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ina farhaya: wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Ilaahay subxaana wa tacaala caabud oo ka cabso, oo wuxuu kaa reebina ka har, wuxuu ku farina la imow ilaa ay geeridu kaaga timaado, ayuu leeyahay Ilahay subxana wa tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran. Aniga waa u furaaye, waxaa iiga dambeynayo Ustaad Maxamed Aadan Xasan iyo Ustaad Shaafici Guri Xuseen ayaa iiga dambeynayo. Ustaad Maxamed, jazaaka Allahu khayran, kusoo dhowow.